الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada Qur-aanka Kariimka ah ee aad uga barateen TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum. Barnaamijkaas oo, walaalayaal, aanu ku baran jirnay axkaamta akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii bishii Shacbaan, in sha Allahu tacaala, oo aan jecelnahay in aan kusoo gabagabayno Suurat Annaasicaat, in sha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay barnaamijkaygu sidii uu horey u ahaan jirayba in aan u qaybino labadii qaybood oo uu ka koobnaan jiray. Qaybta koobaad, insha Allahu tacala, waxaan akhrinaynaa Suurat Annaasicaat inta ugu dambaysa. Kadibna waxaanu guda geli doonaa ka sheekaynta axkaamta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee aanu horey usoo qaadanay. Walaalayaal, insha Allahu waxaan guda horey insha Allahu tacaala aan u guda geli doonaa barnaamijka, anagoo ka bilaabi doona akhrinta Suurat Annaasicaat aakhirkeeda ama maqtaca ugu dambeeya min Suurat Annaasicaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاءت الطامة الكبرى، يوم يتذكر الإنسان ما سعى، وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Walaalayaal, aayadahaas ugu dambeeya Suurat Annaasicaat, 12-ka aayadooda ayaan insha Allahu tacaala dul istaagayna axkaamta ku jirta, annaga oo insha Allahu tacaala isku dayayna inaan axkaamtaas ka soo saarno. Faidaa jaaat, halkaa waxaa ku jira mad muntasil ah, xarfumadkii iyo hamsadii fii kalima waxida bay ku jiraan. Khamsa xarakaad baan dheeraynaynaa. Attaamatu alkubraa, madkaas waxaan u malaynayaa xalaqaadkii inoogu dambeeyey ma aanan soo arag. Mad laazima weeye. Madkaa laasimkaahi waxaan nidhi waxaa sabab u ah sukuun, maxaa yeelay haddaad aragtid alifka xarfumadkii waxaa ka dambeeya xaraf shadan. Shadkana saan ognahay, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay xarafka koobaad oo reeban iyo xarafka labaad oo xarkaysan. Idan madkan wuxuu ka mid yahay muduudda sababtoodu ay tahay sukuun, sukuun ku yimid. Waa madadka ugu dhaadheer, waa mad maxaan ku idhahdaa laazim ah, kalimiyun muthaqal. Ila waan soo qaybinay madka laazimka ah: kalimiyun muthaqal, kalimiyun mukhafaf, xarfiyun muthaqal, xarfiyun mukhafaf baan usoo qaybinay. Hadda waa maddun laazimun kalimiyun muthaqal weeye. Waayahay, kalimiyun mukhafafna alaana baan kusoo aragnay. Yowma yatadakaru linsaanu, yatadakaru alinsaanu, nuun reeban, xarfu siin baa ka daba yimid.
Waxa weeye waa ikhfaa baa halkaa ku jira. Waburizat aljaxiimu liman yaraa, nuun reeban waxaa ka daba yimid xarfu alyaa. Xarfulyaana walaalayaal wuxuu ka mid ahaa min xuruuf, wuxuu ka mid ahaa min xuruuf alidgaam bigunna. Faama madkaasi waa xarafkaasi waa ushadan yahay, waa miim, waan qurnaynayaa. Tagaa, man tagaa, waa nuun reeban, xarfu taa baa ka daba yimid. Waxa xarfu taana walaalayaal wuxuu ka mid ahaa min xuruuf alikhfaa. Faama man tagaa, waayah. Waathara alxayaata addunyaa. Addunyaa walaalayaal, addunya waan soo sheegnay, waa asal ahaan waxay ahayd idqaam, laakiin idqaamkii maxaa ka saaray? Shardigii ahaa in xarafka nuunta reeban iyo xarafku inaysan hal kelimad ku wada jirin. Haddii shardigaa la waayo oo ay hal kelimad wada dhacaan, idqaamnimadii uu ka baxaya, idhaar buu noqonayaa. Waxaana ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka ah afar kelimadood keliya ayay ku soo aroortay: addunya, qinwaan, sinwaan, bunyaan. Afartaa kelimadood ayay Qur-aanka ku soo arooreen. Idan addunya ma odhanaya ee waa idhaarinaya, addunyaa baan odhanaya. Faina aljaxiima, nuuntu waa ishadan tahay, waan qunaynayaa, hiya alma'waa. Wa amaa man khaafa, nuuntaasi waa ay reeban tahay, xarfulkhaa baa ka daba yimid, xarfulkhaana min xuruuf alidhaar ayuu ka mid ahaa. Man khaafa maqaama rabbihi, xuruufta qaarkood waa ujeedaan inaan weyneynayo, qaafkoo kale, maqaama rabbihi. Wanaha nafsa, nuuntaasi waa ay shadan tahay. Rabbihi waxaa ku jira mad, wuxuu yahay mad, wuxuu yahay madu silatin sughraa. Wanaha nafsa, nuuntu waa ay shadan tahay, waan qunaynaya, can ilhawa. Faina aljannata, nuuntaasi waa ay shadan tahay, aljannata nuunta ku jirana waa ay shadan tahay, waan qunaynayaa, hiya alma'wa. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, raadaasi waa ay weyn tahay, mursaaha. Fiima anta, ikhfaa baa halkaa ku jira, nuun reebanta baa ka daba yimid. Min dikraaha, iyaduna waa ikhfaa kale, waa xarfu daal oo nuun reeban ka daba yimid. Dikraahaa haddaan silaynayo oo labada xaraf, labada aayadood isku xiriirinayana, dikraahaa ilaa rabbika bay noqonaysaa. Waxaa sidoo kale la mid ah muntahaaha, inamaa baa la mid ah. Waaya, muntahaaha nuun reeban ta baa ka daba yimid, baa ka daba timid, waxaa weeye waa ikhfaa baa halkaa ku jira. Waaya, inamaa anta, idan dikraaha iyo muntahaaha ilaa haddaan wasliyo oon isku xiriiriyo, dhammaantood waxaa ku jira mad munfasil ah. Xarfu madkii kelimad buu dhacay, hamzadiina kelimad bay dhacday. Waaya, inamaa anta iyaduna waa ikhfaa kale. Mundiru waa ikhfaa kale. Man yakhshaahaana waa maxay? Waa idqaam bigunna. Kaannahum, nuuntu waa shadan tahay. Hum yowma, miim reeban waxaa ka dambeeyay xarfulyaa. Xarfulyaana walaalayaal wuxuu ka mid ahaa min xuruuf alidhaar markaanu joogno axkaamta miimta reeban. Kaannahum yowma yarawnaha, yooma maaha, yowma yarawnaha lam yalbathuu, miim reeban ya baa ka daba yimid, ka daba timid, waa isla mid, waxa weeye waa idhaar. Lam yalbathuu ilaa, mad munfasil ah ayaa ku jira, xarfu madkii iyo kalima iyo hamsadii laba kelimadood oo kala go-an bay dhex dhaceen. Ilaa cashiyatan aw duxaaha, cashiyatan tanwiin waxaa ka daba yimid xarfu lhamza, hamzadan waxaa ka mid ahay min xuruuf alidhaar. Waaya, intaa marka walaalayaal waxaa inoogu dhammaaday oo inoogu dhammaatay axkaamtii iyo axkaamtii ku jirtay aayadihii aan maanta soo akhriyey oo aan kusoo gebagabeeyey suurat Annaasicaat. Walaalayaal, xalaqadii hore aanu usbuucii hore soo qaadanay waxaanu kaga warramaynay oo aan xoog ku saarnay xifdiga Qur-aanka Kariimka la xifdinayo iyo qofku sida loo baahan yahay in uu waa maxay ugu dadaalo Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa. Aad bay runtii usoo noqnoqotay Qur-aanka sidee baa lagu xifdin karaa. Qofku hadduu hadaf leeyahay, Hadafkiisaas waa uu xaqiijin karaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashado, dadaalna uu la yimaado. Waxaan leeyahay marka qofku hadaf ma samaysatay ah qur'aanka waan xifdinayaa, qur'aanka waan xifdinayaa. Hadafkaaga si aad u gaartid waxaad kaalmaysataa afar arrimood. Marka ugu horeysa afarta arrimood, arrinta ugu horeysa waxaa weeye qalbadaada ka dhaadhici inaad awoodi kartid inaad qur'aanka xifdin kartid. Qalbadaada ka dhaadhici, maskaxdaada ka dhaadhici, maankaaga ka dhaadhici inaad qur'aanka xifdin kartid. Arrinkaasi waa laga maarmaan. Bilow qur'aanka marka aad rabtid inaad xifdidid adoo niyad tafaa'ul iyo salaad khayr iyo rajo wanaagsan qaba oo saadaalinaya inaad ku guulaysanaysid 100%, adoo laakiin mutakhawif ahoo baqaya oo walwal kugu jiro ha bilaabin. Ku kalsoonow Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna tala saaro, asbaabtiina la imow, sababtii la imow iyo dadaalkii. Soomadan garan, waxaa shaki la'aana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Dayacaasi ajarkii keliya maaha, dunyawiga keliya maaha, aakhirada keliya maaha, adduun kale waa sidoo kale. Weligeed qof dadaalay oo asbaabtii la yimid oo Ilaahay baryey subxaana wa tacala, Ilaahay kaashaday, Ilaahay insha Allahu tacaala, Ilaahay maxaan ku dhahay garabkiisa ka bixi mayo. Taasi waa taas. Qodobka labaad, barnaamijkan yaa kaaga horreeyey oo qudwo kuuga ah? Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, saxaabadii ridwaanullahi calayhim, a'imadii khayrka badnaa. Maskaxdaada taageli. Waddadani waddo cusub maaha, waa waddo horey loo soo mari jiray, dadkii naga khayr badnaana ay soo mareen. Soomadan garan, culimadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay diintan inay u khidmeeyaan, u shaqeeyaan, waana wax ummadda ay kaga duwan yihiin. Waa waddadii ay mareen. Taariikhdooda kulligood haddaad soo wada fiiriso, qur'aanka wuxuu ku xifdiyey yaraantiisii baa ugu horeysa. Marka waddadoodii oo uu nebigu sala Allahu alay wasalam calanka u sido calayhi salaatu wasalaam, uu ugu horeeyo, saxaabadiina ay ku xigaan, taabiciintii ay ku xigaan, atbaacu taabiciinku ay ku xigaan, soo madan garan, ayaa nagu hogaaminaya. Yaa ugu horeeyey? Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waaya, nebigu macallin buu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Jibriil baa macallin u ahaa, soo madan garan. Qur-aanka uu la muraajacayn jiray bisha Ramadaan, gaar ahaan bishaa nagu soo socota. Ilahay subxana wa tacaala caafimaad haynagu gaarsiiye iyo iimaan iyo diin. Waaya, qodobkaa labaad waa maxay? Qudwadaadii mar walba xasuusnow aad ku dayan lahayd oo barnaamijkaa kaga dayan lahayd, Nebi Maxamed sal ly slam ugu horeeyo, saxaabadii ay ku xigaan, wahaakada waddadiisi ciddii raacday. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxaa weeye xasuusnow oo maskaxdaada ku hay fadliga uu leeyahay qofka qur'aanka bartaahi. Arrinkaasi waa arrin kugu dhiirigelinaya inaad horey ugu sii socoto xifdiga qur'aanka kariimka ah. Maskaxdaada mar walba ku hay, xasuusnow. Soomadan garan, waxaa ka mid ah axaadiidta fadliga qur'aanka ka warramaysa xadiidka uu ahlu jannaha looga warramayo in qofka xaafidu qur'aanka la odhan doono, Ilaahay uu odhan doono: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya. Akhri oo jaranjarada fuul oo qur'aanka kala dhigdhig sida adduunka u akhrin jirtay. Maxaa yeelay booska aad u degaysaahi waxaa weeye aayadda kugu dambayso xifdisan tahay meesha ay ku eg tahay baad ku ekeynaysaa wey, halkaasaad degaysaa. Haddaad shan aayadoo xifdisan tahay, halkaasaad deganaanaysaa. Haddaad 100 xifdisan tahay, halkaasaad deganaanaysaa. Haddaad kumanaan xifdisan tahay, halkaasaad degaysaa. Soo ma jeedid? Meesha ay kaaga go'o qur-aanku, kaaga go'o xifdigiisu, ayaad ku nagaanaysaa oo degaysaa. Allahu akbar. Qofkii marka xaafidu qur-aanka ahaa, qur-aanka hadduu dhammeeyo, mansiladiisu waa mansilo aada u sarraysa weeye. Waxaad xasuusataa xadiidkii saxiixa ahaa in qofka qaariul qur'aanka ah ee qur-aanka ku camal falay in maalinta qiyaame la keenayo Isagoo labisan taaj, soo madan garan, waxaa loo labisayaa taaj ka iftiin badan, ka nuur badan iftiinka qoraxda. Labadiisa waalid Ilaahay ma ilaawin, nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waa noo sheegay. Labadiisa waalid waxaa lagu abaalmarinayaa in dhar aada u qurxoon, xullatayn aada u qurxoon oo adduunka iyo waxa yaalla ka qurux badan in loo xirayo, oo ay isweydiinayaan talow maxaa dharkaana loogu xiray, oo la odhanayo adduunka dadaalkii aad kula soo dadaasheen ilmahan qur-aanka xifdiyey, awlaaddiinni qur-aanka si aad kula soo dadaasheen. Waalidow, halka albaab weyn baa idinkaga furan. Abaalgudka maanta waxaad jeclaan lahayd boqor boqorrada ka mid a dunida ama madaxweyne madaxweyneyaasha ka mid ah in wiilkaaga hortiisa jaa-iso lagu siiyo oo madaxweynuhu gacanta u saaro. Aad buu ugu farxi lahaa waalidku, hooyo iyo aabbaba ugu farxi lahaayeen. Famaa baaluka, maxaad marka u malaynaysaa amaama rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala, ilaahana abuurtay oo dunidana keenay, fadligaana iyo galladaas iyo libintaana siiyey subxaanahu wa tacaala, ilaahaas hortiisa haddii lagugu abaalmariyo ood khalqigii dunida joogay ka soo bilow Nebi Aadam calayhi salaam wakhtigii dunida la keenay ilaa dunida wakhtiga ay dhammaanayso, doomihii Ilaahay ee dunidaas soo maray ee ku soo noolaaday hortoodii in lagugu abaalmariyo. Soo madan karan, waa fadli weyn, bakhin bakh, soo ma jeedid? Yacni waa fursa raabixa, qiimo badan. Waalidka dhibaatada uu kala kulmayo iyo rafaadka uu kala kulmayo ilmihiisa marka uu salaada u toosinayo oo uu aroortii hooyadu ay jikada u galayso, ay cunto u diyaarinayso si uu dugsiga u aado, markuu ka soo noqdona uu iskoolka u aado, markuu gurigiisa ku soo noqdo uu qadadiisoo diyaara u helo, casarkii uu dugsiga aado, maqribkii markuu ka soo noqdo cashadiisioo diyaara uu u yimaado. Waalidow, daalka aad daalaysaan walla abaalgud weyn iyo awguuriya weyn buu leeyahay, fadliga intaa la eg buu leeyahay. Yaa ka khayr badan, yaana ka wanaag badan? Wax wallaahi ka wanaag badan. Maxaa la yidhi? Dunida waxaa ka khayr badan mindiilka yarka ah ee ahlujannuhu ay dhididka isaga tirtirayaan ama isticmaalayaan oo adeegsanayaan, yaa baa dunidan iyo waxa yaallaba ka khayr badan. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayaa ilmihiinnii lagu karaamaynayaa, idinkana laydinku karaamaynayaa. Waalidow, taa ku dadaal. Marka waxaan ku keenay, qofku waa inuu maankay maskaxda ku hayaa marka uu qur-aanka xifdinayo abaalgudka Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay inuu kaa yahay, fadliga inuu kaa yahay. Soo madan garan. Maanta haddii inta musaabaqa la furo iyo tartan lagu tartamo arrin abaalgudka iyo jaa-isadana uu madaxweynuhu bixinayo, aad baan u jeclaan lahayd ama aad baan u jeclaan lahaa in maalintaas abaalgudka la bixinayo qofka ugu horreeya aan noqdo oo madaxweynaha aan salaamo, madaxweyne fulaan aan salaamo oo uu jaa-isada gacantiisa igu siiyo. Famaa baaluka birabbi alcaalamiin haddii Ilaahay abaalgudka kugu siinayo amaama annaas oo taajka madaxa laguu gelinayo. Idan walaalayaal, waa fadli aada u weyn. Taa marka maskaxda ku hay, fadliga ahlu qur-aanka ay leeyihiin, soo madan garan, iyo ixtiraamka ay mudan yihiin maskaxda ku hay, soo madan garan, wahaakada. Waa yahay. Qodobka afraadoo walaalayaal ugu dambeeya waxaa weeye, qur-aanka marka aad xoogaa xifdididba, maalan suuratulbaqara aad xifdisay oo Ilaahay kuu fududeeyey inaad xifdido, naftaada abaalgud sii, abaalgud sii, dhiirigeli. Maadaama suuratulbaqara aan xifdiyey, insha Allahu tacaala caawa waxaan tegayaa meel hebla, casho fiican baan ka cunayaa, tusaale yacni. Yaa waxaan aadayaa oo ijaazo u aadayaa khamiista iyo jimcaha meel hebla, soo garan. Ilmihii qur-aanka xifdinayey laftigooda haddii ay darajo fiican gaaraan ama meel fiican gaaraan, abaalgud in la siiyo si ay u dareemaan wanaagga. Naftuna waa sidoo kale, abaalgud sii. Afartaa shay waa arrimo kugu kaalmaynaya walaalayaal Kugu kaalmaynaya in aad Qur-aanka xifdido. Afartii shay baan kusoo celinayaa. Marka ugu horeysa, waddadan waa waddo lagaaga horreeyey, soomadan garan, oo ay kaaga horreeyeen Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo qudwo u yeelo. Hadaf waxaad rabtaa Qur-aanka inaad xifdisid, soo maaha? Hadafkaagaa si aad u gaartid, afar shay oo muhiimaa jira. Yaa afartii shay oo muhiimka ah waxa weeye, waxaa inoogu dambeeyey naftaada dhiirigeli markii aad Qur-aanka in xifdido, taxfiis u samee. Lambar 2, xasuusnow mar walbaba in ajarka iyo fadliga laga helaya Qur-aanka iyo xifdigiisa, mar walba maskaxda ku hay. Lambar 3, arrinkaasi lambar 2 wuxuu keenayaa in mar walbaba aad dhiirigelin ay kuu noqoto. Nafta markay xasuusato jannadii iyo khayrkeedii iyo wanaaggeedii, dhiirigelin bay u noqonaysaa. Nambarka saddexaad waxaa weeye, xasuusnow in cidi kaaga horreysay, qudwo u samayso, qudwo u samayso oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 23 sano buu Qur-aanku soo degayey. Saxaabadii ridwaanullah calayhim Qur-aanka xifdisay. Qudwo iyo waddada cidda cid kaaga horreysay inaad ogaatid. Nambarka afraad, gadaal gadaal baan usoo akhriyey, waxaa weeye ku qanacsanow, maskaxdaada iyo qalbigaaga geli in Qur-aanka aad xifdin kartid. Nafta ugu sheekee, ku celceli, waxaad tirahdaa: "Waan xifdin karaa, waan xifdin karaa, waan xifdin karaa." Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo qof dadaalay, Ilaahayna tala saartay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay karamkaasaanu ku naqaan, Ilahay inuu kariim yahay, deeqsi yahay subxaana wa tacaala. Addoonkiisii oo diyaaru ah oo u ordaya oo u dadaalayana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu garab istaagaya. Walaalayaal, marka arrimahaasi waa lagama maarmaan. Horeyna waxaan usoo sheegnay arrimo kale oo qofka ku saacidaya in Qur-aanka xifdiyo. Waxaa ka mid ah inuu qofku macallin leeyahay. Markii laga soo tago dee ikhlaaska iyo qofku inuu camalkan Ilahay dartiis u samaynayo, riyaa iyo sumca aysan ka ahayn, uusan lacag ku raadinayn, wahaakada. Waxaan sidoo kale soo sheegnay qofku inuu macallin leeyahay, macallin asaga Qur-aanka ka dhageysta, u saxa, wax la akhriya. Waxaan sidoo kale soo sheegnay qofku inuu leeyahay musxaf u gaar ah, inuu leeyahay musxafkaas oo uu ku dhegayo, xoogga saarayo. Insha Allahu tacala, walaalayaal, dhextaal yar baan qaadanaynaa, dib baan isu soo noqonaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ciyaaruhu waxay leeyihiin qaab kaa ilaalinaya kabeedhista qaabkii loogu talagalay. Waa inaad ku dadaasho niyad wanaagga mar kastoo aad jimicsanayso. Nabigu naxariis nabadgelyo korkiisa aatee wuxuu yidhi: Camal kasta waa kolba sidaa loo niyeysto. Waa in la qariyo cawrada, lagana fogaado meelaha shahwadda kicinaya. Waa inaanay ciyaarta laga filaynin inay dhib ka timaado ama saas loo badinaynin. Alla waxau yidhi: Nafihiinna ha u keenina dhib. Nebiguna waxuu yidhi: Dhibna yaan dhib lagu beddelan. Marka la yimaado xilliga aad gudanayso waajibaadka cibaado iyo mid soon.
Bismi illahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaanu kusoo guda jiray wasaa-isha iyo waxyaalaha qofka ugu kaalmaynaya Qur-aanka Kariimka inuu xifdiyo. Walaalayaal, waxaan soo sheegnay waxyaalahaas waxaa ka mid ah qofku inuu ikhlaas la yimaado, inuu macalin leeyahay, maxaan ku idhaahdayey, macalin ugu kaalmaya inuu Qur-aankii ka saxo, u saxo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu musxaf gaara ka akhristo oo musxaf gaara leeyahay, qalinkiisa rasaaska u wato, mar walbana uu calaamadaysto mee wixii ka khaldama. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay waqti muraajaco oo gaar u ah, weliba waqtiyaasha laisleeyahay maskaxdu waa ay degan tahay, sida waqtiyada uu hurdada kasoo kaco kadib, waqtiyada, maxaan ku idhahday, habeenka waqtiyadiisa dambe, salaada subax ka hor, salaada subax kadib, waqtiyadaas inuu Qur-aanka muraajaceeyo, inuu Qur-aanka u kala qaybiyo, qayb uu muraajaceeyo iyo qayb uu xifdiyo. Maxaan ku idhahday, hadduu wasaaishaa la yimaado, ducadana uu ku daro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, waxaa weye waxaa shaki la-aana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalayo. Walaalayaal, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn ma xifdin karaan? Tusaalayaal runtii iyo su-aalo aada laysu weydiiyey weeye. Caalam alislaami oo ay ka dhacday dad waaweyn oo rag iyo dumarba leh oo Qur-aanka xifdiyey. Waxaan tusaale u hayaa, maxaan ku idhahday, xaajiyad ama qof dumar ah oo 70kii madaxa la gashay dowladda Urdun, maxaan ku idhahdayey, oo Qur-aanka ku xifdiday bacda fadlillahi subxaana wa tacaala. Haddii 70 bay jirtaa, Qur-aanka waxay ku xifdiday 2 sano gudahood. Soomadan garan. Imtixaan baana loo qabtay Jamciyat Alqur'aan Alkariim ee mantiqadaas, wayna ku guuleysatay, jaa-izana, ikraam iyo jaa-izana waa la siiyey. Sidoo kale, maxaan ku idhahdayey, tusaalayaal waxaa u ah islaan kale oo sidaasoo kale 60ka madaxa la gashay. Wiilkeeda ayaa xaafidulqur'aan ahaa oo Qur-aanka xifdisanaa, maxaan ku idhahdayey, Qur-aanka qiraa'aadkana bartay. Wiilkeediiba arday badan u imaan jireen si ay Qur-aanka uga baxaan oo uu sheekh ugu noqdo. Maalintii dambe ay waxay ku tiri: "Hooyow, ee dadka kale Qur-aanka waad bartaa, khayrna Allah ku siiyo, Ilaahayna waa kuu fududay Qur-aanka. Aniga jaanis ma isiisid? Aniga waqti isii, anaa dadka ugu dhow, dadka anaa kaaga xaq leh, waqti isii." Wiilkii wuxuu yidhi: "Cala ra'si walcayn hooye, waa kaa aqbalay, diyaar baan u ahay." Qur-aankiibuu hooye u bilaabay ilaa ay Qur-aankii xifdiday. Waxaa laga yaabaa hadda dadka joogaahi in ay yidhaahdaan, ama ciyaalka maanta joogaahi inay yidhaahdaan: "Hooye, waxba ma xifdin kartid," iyo "Aaba, maanta waxba ma xifdin kartid," ama ay kuba qoslaanba, ku qoslaanba laga yaabaa. Laakiin wiilkaasi baari buu hooyadii u ahaa, jazaahu Allahu khayran. Hooyadii Qur-aanka waa uu xifdisiiyey ilaa ay Qur-aankii dhammayso oo xifdiday. Walaalayaal, marka tusaalayaal badan oo kale baanu caalam alislaami ka helaynaa, weliba waqti kooban ku xifdiyey, sanatayn ku xifdiyey. Idan Qur-aanka xifdintiisu, walaalayaal, waqti kuma xirnaa, cumri kuma xirnaan ula jeedaa. Laakiin qofkaasi wuxuu u baahan yahay mar walba, walaalayaal, in uu Qur-aankii markuu xifdinayo uu waqti badan geliyo, dadaal badanna uu geliyo. Waxaan jeclahay tusaale kale oo runtii aada u qurux badan inaan insha Allahu tacaala idiin soo gudbiyo. Tusaalahaas oo ah caalimad ka mid ah culimada Qur-aanka Kariimka ah ee caalam alislaami, weliba waqtiyadeena mucaasirka oo dhow ayay dhimatay, raxmatullaahi calayha waxafidha, Ilaahay subxana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo. Waxaa la oran jiray Umu Sacad Maxamed Cali Najm, waxayna u dhalatay dalka Masar. Waa shaykhad caalimad ah oo cilmiga qiraa'aadka baratay. Gabadhaasi waa qof waayeela, waxay dhimatay 2006dii. Waxa ay dhalatay 25kii 1925kii ayay waxay ku dhalatay muxaafadada la yihahdo Almanuufiya oo ku taala magaalada Qaahira waqooyigeeda. Gobolkaas ayay ku dhalatay. Ayadoo yar bay indhaheedii weyday. Yacni gabadhaasi waxay ahayd gabar indhala bay ahayd, gabar indhala ayay ahayd. Aad baa laisu weydiiyey, qofka indhahala iyo Qur-aanka ma xifdin karaa? Muxuu xifdin waayey? Yaa u diiday? Soo madan garan. Waxaa dhacday gabadhaasi waxay indhaha weyday iyadoon 2 sano gaarin. Waalidkeed marka wuxuu kula dadaalay in ay Qur-aanka barato. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu gabadhaas wuxuu uga dhigay, wuxuu u nadray inay Qur-aanka barato. Labadeedii waalid waxay u nadreen inay gabadhaasi Qur-aanka barato, xifdido. Umu Sacad Qur-aanka waxay baratay Oo ay dhammaysay iyadoo 5 sano jirta ayay xifdiday, waxayna ka xifdiday macalimadeedii, caalimadii qaari'ada ahayd ee la odhan jiray Nafiisa bintu Abilcalaa, oo iyaduna muxaafadadaas Almanuufiya caanka ahayd oo caalimad ahayd. Qiraa'aadkay ka baratay, maxaan ku idhahdayey, markii qur-aankii ay dhammaysay ayay caalimaddaa u timid, ay qur-aanka ka qaadatay. Mar iyadu muxaafada Manuufiya ay ku noolayd, kadib Iskandariyay reerkooda usoo wareegeen. Halkaasay Iskandariya waxay kula kulantay sheekhadeeda Nafiisa bintu Abilcalaa. Ijaazooyinkii qur-aanka way ag fadhiday, qur-aankii bay ka baranaysay ilaa ay heshay ijaazooyinkii qiraa'aadka cashariga dhammaantood markay jirtay 23 sano. Waxaa u dhexeeya ayada iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sanadka ay haysato waxaa u dhexeeya 27 raawi, sanad runtii aada u dhow weeye. Umu Sacd waxay leedahay waxaa Ilaahay fadligiisa ka mid ah markii qur-aankii dhammaysay oo ay, maxaan ku rahdayay, qiraa'aadkii dhammaysay, waxay noqotay qof caalimada ah oo dadka qur-aanka barta. Waxay leedahay iyadoo ka sheekeynaysa magaalada Iskandariya, Aliskandariya waa magaalooyinka waaweyn, haddaan la oran waa magaalada labaad ee Qaahira ku xigta. Magaalada Aliskandariya waxay tidhi waxaa fadliga Ilaahay ka mid ah in qof kasta oo ijaaso ka qaatay magaaladan Iskandariya inuu yahay laba mid: inuu aniga toos iga qaatay qiraa'ada ama qiraa'aadka, ama inuu ka qaatay qof aan anigu qiraa'aadka siiyey, ijaazo aan siiyey. Idan qof kasta oo qur-aanka ku barta Iskandariya, waxay leedahay caalimadaas jaliiladda ah, Ilaahay subxana wa tacala ha naxariistee, waxa weeye ama anigu toos iga qaatay ama waa maxay, qof aan anigu ijaazo siiyey ayuu ka qaatay. Waaya ragga culimada mashaahiirta ah qiraa'aadka iyo qur'aanka ee dalka Masar ee iyada wax ka qaatay waxaa ka mid ahaa Asheikh Alqaari Altabiib, ninka dhakhtarka ah, Axmed Nucaynac. Axmed Nucaynac waa nin qaari ah oo dalka Masar macruuf ka ah oo duubay qur'aan badan duubay. Maanta haddaad Google garaysid ood Google ku aad, maxaan ku rahdayey, aad gelisid qiraa'ooyinkiisa, weliba Sawtulqaahiraha isagoo ku akhrinaya oo riwaayaad badan ku akhrinaya, waa nin runtii dalka Masar caanka ah, Addictor Abiib Axmed Nucaynac. Waayahay, dadkii ka qaatay qiraa'aadka ayuu ka mid ahaa. Umu Sacad waa ay guursatay. Waxaa guursaday nin indhala oo caalimah, isagoo cilmi qiraa'aadka yaqaan, laakiin ayadu ay wax bartay, qiraa'aadka ayadoo ka qaatay. Soomadan garan, ayada ayuu ka qaatay. Kadib markii qur-aankii iyo ijaazooyinkii ay siisay ayuu doonay, way yeeshay, kadibna waa uu guursaday. 40 sano isqabeen, inkastoo aysan wax u dhalin. Qoftaas waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah in uu ii dooray waddadii ugu wanaagsanayd. Indhala-aantii waxay ka faa'iiday inay qur-aanka xifdido oo qiraa'aadka Ilaahay subxana wa tacala ay qur-aanka Ilaahay u baro oo ay caalimad jaliilada noqoto. Guurkii waxay tiri ilmo la-aantii waxaan ka faa'iiday inaanan qur-aankii ka mashquulin, maxaa yeelay gabadhu hadday hooyo noqoto waxaa laga yaabaa haddaysan jadwalkeeda iyo nidaamsan sida badan, waxaa laga yaabaa inay qur-aankii ka mashquusho. Soomadan garan. Waqtiyadii nolosheeda ugu dambeysay, arday ardadeedii ka mid ah ayaa wuxuu hadiyad ahaan ugu ballan qaaday safar xaj iyo cumro ah iyo inuu sanad kaamil ah ay ku noolaanayso dalka magaalada Maka iyo Madiina, inay ku noolaanayso hal sano kaamil ah oo ay halkaas dadka qur-aanka barayso. Fatradaas marka waxaa ka faa'iidaystay arday badan oo dowlado badan oo kala duwan ka kala socda, sida dalka Sacuudiga, Bakistan, Suudaan, Falastiin, Lubnaan, Jaad, Afghanistan. Kulligood ijaazooyin bay ka qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay geeriyootay 2006dii, iyadoo waxay jirtaa 81 sano, radia Allahu canha wa ardaaha. Ilahay subxana wa tacaala raalliha ka noqdo. Wagayriha wagayriha kathiir jiddan, aad iyo aad baan tusaalayaal badan oo aad u badan aan u helaynaa. Idan waxaan leenaha, walaalayaal, Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa Iyo in la xifdiyaahay cumri kuma xirna, da'na kuma xirna. Waxay ku xiran tahay waa maxay? In qofku uu dadaalo ayay ku xiran tahay. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, Qur-aanka kariimka ahi waa uu sahlan yahay, laakiin wuxuu ku xiran yahay qofka iyo dadaalkiisa inta uu gaarsiisan yahay. Haddaad dadaasho oo aad juhdi badan bixiso, qofkuna uu yahay qof maskax furan oo waxana ay daacad ka tahay, ka dhab tahay, waxaa shaki la'aana qofkaasi inuu Qur-aanka xifdinayo, waqti kooban weliba uu ku xifdinayo. Soo madan garan. Dadka Soomaaliyeed runtii Ilahay Qur-aanka u fududeeyey. Dad badan baana runtii aan ka arkay. Waxaan xasuusnahay gabar aan maalintii Qur-aanka cusub aan ka dhegaysan jiray saddex maqro. Hadde waa Qur-aan ku cusub oo aysan horey usoo arag, saddex maqro ayay ka bixi jirtay. Yani saddex maqro waa ugu yaraan markay ugu yartahay waxaa weeye waa saddex warqadood iyo bog iyo bar oo kale. Soo madan garan. Halkaas waxa weeye maalin walba cashar cusub saddex maqro ilaa ay Qur-aankii sidaa ku dhamaysay. Idan amhilo badan baanu helaynaa oo sidaasoo kale ah, maxaan ku idhahdayey, Qur-aanka u xifdiyey. Dadkeennana waan ka dhex heli karnaa, ardadeenna waan ka helaynaa, waan ka dhex helaynaa, dadka waayeelkaana waa laga helayaa. Idan walaalayaal, marka waxaan u baahannahay dadka inaan ku dhiirigelinno, inaan dadka ku dhiirigelinno in Qur-aanka la xifdiyo, macallimiintuna ay ku saacidaan qof kasta oo diyaar ah oo daacad u ah inuu Qur-aanka xifdiyo, inay ku garab galaan inuu Qur-aanka xifdiyo. Walaalayaal, saa ogtihiin, waxaan lagu soo socda bishii barakaysnayd, shahru Qur'aan, bishaas fadiilka ah ee fadliga badan. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu farad yeelay inaan bishaas soonno oo aan soonkii lala yimaado, lacalakum tattaquun, in taqwa laga faa'iido. Waxa ugu muhiimsan oo qofka muslimkaahi bishaa Ilaahay ugu dhowaado bacda siyaam, soonka kadibna, waxaa ugu muhiimsan salaada iyo qiraa'at alqur'aan. Salaadaas oo qofku uu fursad ugu helayo in uu dhegaysto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigu sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka bishaas ayuu Jibriil la muraajacayn jiray. Caamkii sanadkii uu dhintay, sanadkii ka horreeyey bishiisa Ramadaanna, Jibriil wuxuu Qur-aanka la dhameeyey laba jeer. Soomadan garan buu Qur-aanka la dhameeyey bisha Ramadaan. Idan waa bil Qur'aan. Ilaahay Qur-aanka bishaasuu soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka. Qur-aanka habeenka leylatu qadrigaa baa la soo dejiyey. Xaamiim walkitaabi almu'min, ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, ina kuna mundiriin. Idan walaalayaal, Qur-aankaas bishaasaa la soo dejiyey, waa shahru lqur'aan. Salafuna asaalix ridwaanullah calayhim ayagoo arrinkaa fahmay waxay xoogga saareen bishaas inay Qur-aanka u tafaruqaan. Culimadii xadiidka ku mashquulsanaa xadiidka waa iska laabi jireen, Qur-aanka ay soo jeesan jireen, sida laga sheegay Imaam Maalik, imaamu daar ilhijra raxmat ullaahi caleyh. Way ku kala qaybsanaayeen. Qolo 60 jeer bay maalintii ay dhammayn jireen Qur-aanka kariimka ah, yacni maalintii laba jeer ay Qur-aanka khatimi jireen. Qolo 30 jeer bay khatimi jirtay Qur-aanka kariimka ah. Soomadan garan. Wahaakada qofku shaqo kale ma leh, qoraxi ma soo baxday ilaa ay ka dhacayso, ilaa habeenkii oo dhan Qur-aankaas wax akhrinaya. Maxaa yeelay waa bil fadiila oo ajarka lama laabayo, fadli badanna laga helayo. Maxaa yeelay halkii waxa weye xaraf waxa weeye qofku wuxuu ka helayaa waxa weeye 10 darajaat, famaa baaluka qofka dhowr kun oo aayadood akhriyey maalintii. Idan walaalayaal, waxaynu u baahannahay bishaas inaanu Qur-aanka kariimka u go'no ayaa loo baahan yahay. Qofku shanta salaadood Qur-aanka inta uu ku talagalo inuu xifdiyo ama uu akhriyo, shanta salaadood buu u qaybinaya. Shanta salaadood ama shanta waqti ee salaadaha ka dambeeya ama ka horeeya ayuu u qaybinaya. Salaada fajar inbuu akhrinaya, Salaada subax, duhurka inbuu akhrinaya, casarka inbuu akhrinaya. Salaadaha qaarkood hadduu mashquulsan yahay sida duhurka oo kale, wuxuu u qaybinayaa salaadihii kale. Maqribka waxaa laga yaabaa afurka in lagu daaho, kadibna in la isu diyaarinayo taraawiixdii iyo cishihii, in laisu diyaarinayo cishihii, taraawiixdii in laisu diyaarinayo. Iyadana waxaa laga yaabaa, maxaan ku idhahdayey, in qur'aan yar uu qofku akhriyo, weliba salaada ka hor inta aan salaada la gaarin inuu qur'aan akhristo. Waaya, waktigaa waxaan leeyahay gabdhaha runtii waa waktiga ay ugu shaqo badan yihiin. Khayr Allah siiyo subxaana wa tacaala. Ogaadana gabdhow, dadka aad afurinaysaan, majhuudkan iyo juhdigaana bixinaysaan, hal qof oo aad afuriso, Ilaahu odagaygaba ilaah Allah ka dhigo, ilmahaaga Allah ka dhigo, soomaadan garan, ajar baad ku leedahay. Man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, wuxuu leeyahay ajarkiisa isagoon ajarkii qofkii sooman waxba laga goynayn. Soomadan garan. Hooyadu marka inay taa maskaxda gashato waa lagama maarmaan. Saasoo ay tahay, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay bishan inaan laga dhigin bil cunto, inaan laga dhigin. Hada laysa shahra acaam, maaha shahr cunto maaha oo qofku shahiyadu u furanto, makhayaduhu ay iclaanada iyo xayeysiisyada meel walba la geeyo. Soo madan garan, ma aha. Waa bil cibaado, cuntaduna cibaadada waa kaa mashquulinaysaa. Maxaa loo baahan yahay? Qoysku waxay u baahan yihiin oo keliya xoogaa yaroo suugaayo ay samaystaan iyo waxay ku cuni lahaayeen, ama canjeela ha noqoto, ama malaw ha noqoto, ama bur ha maxaan ku rahdaye, muufa ha noqoto, wahaakada, sabaayad, wixii la heli karo, rooti caadiya, wixii la heli karo. Laakiin waxaan si aan hadalka u leeyahay, bishani yuusan noqon bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mashquulo cibaadadiisa, cunto looga mashquulo. Soo madan garan, loomana baahna, loomana baahna. Dadaal badan baa runtii la sameeyaa bisha Ramadaan ka hor. Waxaa la isku dayaa qofku inuu soo adeegto oo hooyadu ay dadaasho oo bunkii la diyaariyo oo burkii la diyaariyo oo qamadigii lagu saxuuran lahaa. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin qamadiga, maadaama uu yahay cunto qabow oo runtii haraadka bi'isa oo haakada, qamadigii lagu suxuuran lahaa in la diyaariyo, cuntooyinkii kala duwanaa, sokorta in lasoo ziyaadiyo, cabitaanadii la cabi lahaa. Soo madan garan, oo bishaas wixii ku bixi lahaa reerka hal bil laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed ay ku baxdo. Aakhirkiina waalidkii waxaa laga rabaa dharkii ciidda. Idan walaalayaal, waxaan u baahannahay bishaas sidii loo yarayn lahaa istihlaagga in la yareeyo. Maxaa yeelay waxaa nooga baahi badan dad waxaa jira inta aanu haysano thuludkeed aan haysan, cushurkeed aan haysan, aan awoodi karayn inay afuraan, aan awoodi karayn. Dadkaa marka in Ilaahay looga boqo, dadkaa la afursiiyo, soo madan garan, oo la afuriyo, cuntada gurigana la yareeyo. Soo madan garan, cuntada guriga la yareeyo. Shaah haddii qaxwo, maxaan ku idhahdaye, qaxwo la cabayo, qaxwe iyo shaah yaroo la diyaariyo. Soo madan garan, cabitaan yaroo la diyaariyo. Soo madan garan, iyo xoogaa yaroo suuga ah iyo wixii lagu cuni lahaa, laa aqala walaa akthar, sambuus, burshiilshiil, fulaan. Waxaa laga yaabaa hooyooyinku inay yaabaan is yirahdaan, wadaadkan maxaa waxaasoo dhan baray, waa kusoo barbaaray yaa noocyo kala duwan oo cuntooyin ah. Looma baahna bishani. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo gabdhuhu, qur'aanka Ilaahay hayaa looga mashquulin jiko in lagu jiro. Jikada waqtigeedu ha bilowdo min almaqrib, min alcasri ila almaqrib. Soo ma jeedi? Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeeda ha dheereeya, caafimaadna ha siiyo. Hooyaday waxaan xasuusnaa aad u dadaasha oo aad u rafaada oo sambuuska diyaarintiisa maanta oo dhan bacda duhur gasha ilaa maqrib ka baxda iyadoo daalan oo rafaadsan. Soo madan garan, baan xasuusnahay. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal, bishaas weliba gabdhaha waxaan leeyahay si gaara ugu dadaala qur'aanka, maadaama mashquulkiinu uu badan yahay. Isku daya maalintii inaad juz akhrin kartid. Haddaad kasii kordhin karto, maalintii juz iyo bar akhri. Haddaad kasii kordhin karto, laba juz maalintii akhri, una qaybi. Labada juz waa imse safxo? Soo madan garan, waa 40 safxo. 40 safxo shan u qaybi. Soo madan garan, waa 8 safxo baa salaaddii kusoo aadaysa. 8 safxo, 8 safxo waa maxay?
Waa xisib wax ka yar, waa afar warqadood, afar warqadood wey, afar warqadood oo warqadaha Qur-aanka Kariimka ah baa salaaddii akhrinaysaa. Soo garan? Laba juz waa sidaas. Maxaa yeele juskii wuxuu ka kooban yahay 20 safxa ayuu ka kooban yahay, 20 bog buu ka kooban yahay. Yaa 40-kaa bog marka sidaa u kala qaybi. Salaada subax ama suxuurta markii la suxuurta kadib nafta la dirir. Waa ogahay habeenkii o dhan suxuur diyaarin iyo hawl in lagu mashquulsanaa. Suxuurta iyo waqtiga salaada subax xoogaa u dhexaysiiya, dadku intay ku weysaystaan, xoogaa Qur-aan akhristaan, ay ducaysan karaan. Yaa idan waxaan leeyahay walaalayaal, bishani waa bil Qur'aan. Dumarka si gooniya ayaan ula dardaarmaya, culays badan baa saaran inay Qur-aankaas ku dadaalaan iyo ducada iyo ducada iyo ducada. Ilmihiina u duceeya, dadkiina u duceeya, ummaddiina u duceeya insha Allahu tacaala. Darsigayga intaasaan kusoo koobaya. Waxaan Ilahay ka baryaa subxana wa tacala inuu bisha Ramadaan khayr nagu gaarsiiyo, nagana aqbalo. Wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.